Mawduucan, daawadayaal, aan halkan kusoo qaadanayo waa marka hore waraysi aan shalay ka qaaday guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo aanu ku kulannay Kuala Lumpur, Malaysia, oo aan arkayo ilaa iyo maanta ilaa xalay in runtii dad badani siyaabo anshaxa iyo edaabtaba ka fog oo waraysigii caadiga ahaa ee aan guddoomiyaha la yeeshay 200 oo weji loo sameeyey. Arrintaa inaan ka daba tago markaan saxaafadda ku arkay ayaan jeclaaday waraysigu siduu u dhacay inaan ka warbixiyo, doodahana dhex maray oo ahaa dhinacna waraysi ka ahaa, dhinacna anigu aan ahaa nin mucaaradaho waxyaabaha qaar ee dood kala hor imanayey. Balse nuxurka waraysigu waxa uu ahaa labo arrimood oo gobolka Togdheer khuseeya, degmada Burco si gaara u khuseeya, guddoomiyuhuna uu guddoomiyihii gobolka ahaa. Labada arrimood oo aan in badanoo hore saxaafadda siyaabo fara badan ugu arkay, ee soo noqnoqodkeedana uu wakhti dheer dheer qaatay, mid ka mid ihi ayuun baan is idhi jaaniskaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan, oo saan idiin sheegay siyaasadda aanu ku kala duwanaanay, nin aanu xilis ku leenahay oo seedigaya uu yahay, ayaan haddana jeclaaday inaan wax ka weydiiyo maadaama aan saxaafadda ku dhex jiro. Isna waa uu iga oggolaaday, waa uga mahadnaqaya. Waraysiga iyagu waxa uu salka ku hayey isbeddel xukuumadeed baa dhacay. Dowladda xukuumadda uu maanta ka tirsan yahay ayaa beddeshay xukuumaddii hore ee Kulmiye. Dadka qaarna waxay u arkaan in nimcadda la dabaashay, qaarna waxay u arkaan in khaladaad badan oo aanay raalli ka ahayn uu dhacay. Ayaa aniga ujeedka su-aasheeda koowaad ay ahayd, oo weliba gaar ahaan arrinta ciidamada madaniga ah oo aan aad iyo aad ugu soo kala horjeednay ayaa su-aasheedu salka ku haysay. Maxamuud waa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax waa uu ka warbixiyey isagu sidii xukuumaddiisa iyo siyaasadda xukuumaddiisa iyo siyaasadda Somaliland maanta lagu hagayaaba ay ahayd, halkeedii ayuu dhigay, waanu kaga warbixiyey. Ereyo doodahoo diidma anu aan kaba hor keeno, laakiin isagu sidii ay ahayd ee xukuumad ahaan siyaasaddeedu ahayd ee qorshaha ay dalka inay ku hagaan ay u ahayd ayuu isagu uga jawaabay. Horumarka gobolka Burco iyo waxa laga bedelayo iyo waxa ay ka bedeleen iyo waxa ay jecel yihiin inay wax ka qabtaan baan iyadana wax ka weydiiyey. Taana sidii gobolka Togdheer intuu joogay waxyaabaha bilicda magaalada sida loo soo celinayo iyo sidoo kale taariikhda Togdheer lahayd sidii dib loogu abuuri lahaa buu iyadana warbixin ka bixiyey. Su-aasha meesha taallay ee kale ayaa waxay ahayd cashuurta ay had iyo jeer reer Burco ku cawdaan, maadaama guddoomiyuhu gobolka yahay. Su-aasha anu aan weydiiyey waxay ahayd cashuurta reer Burco soo celceliyaan muddada dheer dheer dheer, tan iyo intii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha Somaliland ahaa, soo noqnoqonaysa ee la yidhaahdo uun cashuur Burco lahayd baa Berbere loo raray, ayaan maanta maadaama uu Berberana badhasaab ka soo ahaa wakhti hore, Burcana uu maanta ka yahay oo uu lixijecladeeda Burco doonayo, ayaan wax ka weydiiyey arrintaasoo anigu aanu arkayay shakhsiyan aan jeclaa inaan cid ka qanciyo, sababtoo ah haddii ay wax jira tahay mar uunbaa lasoo aftari lahaa. Balse aan waxaan ii muuqatay inay jiraan, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, siyaasiyiin ku kaambeyn gareeya maalmaha ay codadka doonayaan dadka dhexdiisa kaga kaambeyn gareeya cashuur baa Burco ka maqan, marka halkii ay doonayeen ay gaadhaanna halkaa ku masaxa. Marka sidaan dadkaa rayidka ah ee shacabka ee reer Somaliland ee reer Burco maalin walba dhegahooda waxa loogu ridaya hadhowna waxa jirin noqonaya, in guddoomiyuhu maanta uu jawaab ka bixiyo ayaan taa wuxuu iga weydiiyey.
Siday ahaydna ee isagu ugu arkayana waa uga jawaabay. Keligiina maaha, intaasoo jeer ayaa hore looga jawaabay, laakiin way soo noqnoqotaa. Agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal baa lahaa cashuurtii waanu soo celinaynaa. Marka anu waxaan isiri wixii malaa waxbaa iska beddelay. Sababta aan Maxamuud Xaashi u soo qaaday isaguna waxay ahayd oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, Maxamuud intuu campaignka ku jiray xilligii Kulmiye 2010-kii, intaan Kulmiye qabsanin dalka, mas-uuliyiintii mar walba nagu odhan jiray cashuur baa Burco ka maqan ayuu ahaa, oo dabeetana cashuurtaa Burco ka maqan in la soo celiyo oo campaignka dadka reer Kulmiye ku gelin jiray intii aan Siilaanyo, Allahu naxariista, xukuumadda dalka la wareegay. Sidoo kale xildhibaanada Burco ka soo baxay ee Maxamuud Xaashi maanta kulligood gacanta ugu jira iyo Cerigaabo, inta Burco oo uu ugu horreeyey Jamaal ninka la yidhaahdo, 10 jeer buu igala hadlay anigaygan Cabdiraxmaana, oo yidhi waxyaabaha noo qorshaysan ee aanu wax ka qaban doono, oo Cabdillaahi Yuusuf ka mid yahay. Waxay ka hadli jireen, waana asxaabtii Maxamuud Xaashi, waxayna ka hadli jireen in cashuurtii Burco ka maqnayd la soo celin doono bay dad campaignka ku geli jireen, oo xeer 12 dib loo baabiin doono. Marka ay kuraastii ku fadhiisteenna waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Arrintaas waxay khiyaamo ku tahay shacabka reer Burco oo in ay fahmaan cashuuri ma idinka maqan tahay mise idinkama maqna. Waxaana qabaa qof lexejeclo ula Burco ayuunba runta u sheegaya. Ramaaxna lexejeclo Burco ayaa iiga muuqatay markuu lahaa war wax ka maqani ma jiraan. Laakiin niman dadka ku campaign gareeya oo marka dambena aan waxba kama jiraan ku sheega ayaa meesha runtii dadka hagardaamaynaya. Waxaa jira siyaasiyiin waraysiga dhexdiisa aan ku soo qaadnay. Guddoomiye Ramax wuxuu xusay afar siyaasi oo Kulmiye ahaa oo awooddii ugu weyneeda Kulmiye gacanta ku hayay, oo uu yidhi hadday jiraan may wax ka qabtaan, oo afartuba ay kala reer yihiin. Wuxuu soo qaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, wuxuu yidhi Muuse Biixi, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirkii maaliyadda Sacad Cali Shire iyo maayarkii hore ee Burco Ina Muraad. Intaasiba way, maxaa la yidhaahdaa, way ka hadleen buu yidhi inaanay wax xalna way u waayeen ay waxaan qorshe ugu cad u sameeyaan. Marka inaan waxaana jirin ahayn ayuu sheegay. Afartaas siyaasi uu soo qaatay, dee haddii hoos loo daadego labana waa Habar Jeclo, labana waa Habar Awal. Magac siyaasiyad buu ku soo qaaday, kalsooni uu ku qabo inuu sharixi karana way ka ahayd ee reer uma jeedin. Siyaasiyiinta kale ee intii waraysigu socday aanu soo qaadnay ama khaladaadka uu isagu dee u tirinayey ee uu lahaa sida waxaanu hagaajinaba iyagaa kharibayay siyaasadda loolanka labada xisbi ee xisbina is leeyahay wax hagaaji, xisbina loo arka mid wax kharibaya, horena u soo ahayd oo Kulmiyana wax hagaajinaya, Wadanina inuu wax kharibaya annagu baanu arkaynay ayuunbay ka ahayd. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Togdheer, mar waa ninkaa reer Burco ee asal reer Burcoon cid Burco ka sheeganaysaa jirin. Mar aniga waa seedigay, waa saan idiin sheegay. Haddana siyaasadda waanu ku kala duwannahayoo waa annagaa doodda iskula jirnay. Iigama muuqanin cayb reer, laakiin waxa khaladaadka shakhsiyaadka khaladaadka samaynaya ayuunbuu isagu taabanayay, sida uu kuwiisaba u taabanayay, kuwa beeshiisa ka soo jeedaba siduu u taabanayay ayuunbuu midharka Habar Jeclana u taabanayay, oo waxay ahayd waxaasaa wax kharibaya. Haddaba waxaan arkay waraysigaasoo runtii aad iyo aad xasaasiyad badan looga abuuray. Marka koowaad, aniga waxay iga ahayd guddoomiyihii gobolka oo aad kula kulantay halkan, sidaad isu aragtaana ay yaraan doonto, su'aalo badan oo taaganna ay wax ka jiraan, bal maxaa la yidhaha wax ka weydiin, oo weliba xaalad caafimaad yimi. Marka koowaad waan ka raali gelinayaa in waraysigaa uu iga oggolaaday ee weliba sida kalsoonida ah u hadlay Ee uu is yidhi sida saxda ah ee wax ku sixmi karaan, haddaan runta wax walbana laga sheegin waxba ma saxmaan. Aad moodo in erayaad erayo gaara gaar looga qaatay oo dabadeetna weliba cay iyo aflagaado fara badan aan ku arkayey, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda. Taa Maxamuud waa ka raaligelinaya. Waxaan kaloo dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Burco ee uu mas-uulka u yahay leeyahay, mas-uul kastoo Somaliland soo maraa khalad iyo saxba waa laga tirsadaa, laakiin reer looma aamne, reer looma aaneeyo. Kuwa Habar Jeclaabaa barasaaba ka soo ahaa, kuwa Habar Jeclaabaa madaxweyneyaal ka noqday Somaliland, kuwa Habar Jeclaabaa wasiirada ugu tunka weyn ka noqday Somaliland, kuwa Habar Jeclaabaanu maalin walba halkaa idinka sheegnaa xumaanta ugu xun iyagu Burco ku haya ood maanta hero u taqaaniin. Sababaad Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uga daba qaylisaan oo gaar uga dhigtaan aniga ima muuqato. Waxaa ii muuqda siyaasadda reer Burco inay dhammaanteed u baahan tahay dibu sixid. Waxaa ii muuqata reer Burco inay sidaa aan maanta maalin walba u leenahay ama Habar Jeclada lafteeda aan u leenahay, wax aydaan hubsanin baad daba yaacdaan oo hadhowna waa cabataan. Maxamuud Ramaax wuxuu barasaab u yahay xukuumaddii shalayta aad dhisteen ee Waddani ee aad 10-ka godobood u gasheen. Si alle siduu yahayna waa inaad ku qaadataan idinkaa sitay. Aniga Cabdiraxmaana Ramaax wuxuu iila mid yahay xukuumadda aan total u haysta inay wrong tahay ayuunbu dee iila mid yahay, gaarula bixi maayo. Xukuumadda Waddani oo dhan baan u haystaa, idinna inay idin khaladay haddaa Habar Jeclo sheeganaysaan iyo haddaa reer Burco sheeganaysaanba. Maxamuudna uu ka mid yahay kuwa weliba uu darajooyinka ugu hooseeya ugu yaryar ka mid yahay, intii ugu tunka weyneyde ka maxaa la madaxweyne lahayd, ee wasiirada ugu tunka weyn lahayd, ee haddii eeba ka dhigo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee talada haya leh, intuba Burcay ku abtirsadaan. Hadday wax ka qabanayaan iyo haddii wax ka khaldan yihiin iyo haddii wax ka kharibmeenba, intuba Burcay ku abtirsadaan. Ramaaxna ismalihi cid Burco uga laxa jeclo badan ayaa jirta. Mar kastoon wada hadallo waxa Burco baahideeda ah ayuun baan anoo ka wada hadallaa. Berbere berigu barasaabka ka ahaa ee Kulmiye madaxweyne Silaayo, Ilahay naxariistana ka waraabiya, madaxweynaha ka ahaa, Ramaax Ciise Muuse haysto, waxay lahaayeen waxaad noo karbaashaysaa. Markuu waxa sida saxda ay dowlad u shaqayso uu shaqeeyo, cidda quru ka ammaan la'a waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd nimankii Ciise Muuse tolkii ahay oo magaalada la joogay ayuu ka ammaan la'aa. Markuu awoodda dowladnimo iyo dowladnimo is yidhahdo ku shaqeeya ee amniga magaalada iyo khaladaad ka jira wax ka qabo is yidhaahdo, cidda haysatay Ramaax Ciise Muuse ee odhan jirtay Habar Jeclaad u shaqaynaysa. Maanta isagoo Burco joogana Habar Jecla inay tiraa cid kalaad u shaqaynaysaa ama waad nagu itaashanaysaa, waa iska wax soo jireena. Laakiin anu ima muuqato nacayb Ramaax ku jiro oo Habar Jecla ima muuqato. Annaguna saaxiibna waa nahay, xididna waa nahay, haddana siyaasadda waanu ku kala fognahay. In badan buu markuu Kulmiye Waddani u kaambeyn gareeyay isku dayay inuu Ramaax siyaasadda Waddani iga iibiyo, kamaan iibsanin, waayo waanu ku kala duwanay taa. Haddana ehelnimadii, xididnimadii, saaxiibtinimadii, reer Burcanimadii, walaaltinimadii midna nolosheeda ku kala tegi mayno. Arrintu halka ay leedahay haddaan lagu haynin Ramaax siyaasad iyo xisbi xaakim inuu fuliyo go'aamadiisa iyo siyaasaddiisa ayuunbuu gobolka mas-uul ugaga yahay. Siduu maalintuu Berbere joogay mas-uulka ugaga ahaa ee Ciise Muuse ku lahaa waad nagu tacadiyeysaa, isagoo aan wax tacadiya u geysanin siyaasaddii xisbiga iyo dowlad go'aamadii dowladda fulinaya, ayuunbaa maantana Habar Jeclo uga laalaadaba ii muuqata ee anigu wax gaaraho Ramaax ka sito ima muuqato. Waxaanu ahayn laba xisbi oo anigoo suxufiya baan haddana mararka qaar waxaa ila taraaraysay inaan dhegaysto ammaanta Waddani. Markaa isku soo wada duuba walaalayaal, arrintu sidaasay ahayd. Sida loo bedelaya iyo sida ma garanaysaa reernimo looga dhigayana ma ahayn. Siyaasiyiinta intii ma garanaysaa dee siyaasadda ku jirtay saaxadda ku jirtana waa la taabanayaa oo maalin walba kuwa nagu abtirsaa annagaa taabana.
Kuwa reero kale annagaa taabana. Ninka siyaasiga ah waa la taabanaya, waana lasoo hadal qaadaya. Maxamuud reer nacayb igama muuqanine, in badan oo aan ogaaba Maxamuud inuu Habar Jecle iyo maxaa la yidhahdaa siyaasaddii xisbigii Kulmiye iyo Siinaayaba uu godob iyo maxaa la yidhahdaa arrinba u galay oo u doodayay. Anoo uduba buu Maxamuud igu Kulmiye ii maslaxayay. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay arrintu sidaasay ahayd. Sheekadaa anigu sidaa ay u dhacday ee aanu isku wareysanayna, aanu guddoomiye iyo suxufi ku ahayn bay ahayd. Iyo dadka ka baayac mushtareynaya iyo dadka ka dhigaya inuu Habar Jeclo gaar Maxamuud taargetgaraynayay, waxaan leeyahay waraysi buu ahaa aanu xaaladda Burco kaga warramaynay. Halkii qof siyaasiga ka soo galay ama halkii reer hebel ka soo galayna wixii yaalla unbuu ka warramay. Maalin walbana saxaafadda uu kaga warramaa. Waxaan idin leeyahay xaaladdaas sidaasay ahayd. Intaa ayaa warbixinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.